Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Jaziira Hosbital. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Bahja, waa dhowahay.
Doctor, intaan u guda galin barnaamijka, waxaan jeclaa in backgroundkaaga iyo halkaa wax kusoo baratay, isla hadda isbitaalkaad ka howlgasho, inaa waxyar inooga sheegto.
Bismillah. Magacayga waa Dr. Ibrahim Cabdi Keenaan. Runtii waxbarashadeeda xooggeeda waxaan kusoo qaatay dalkayga Soomaaliyeed. Waxaan dugsigaygii sare ugu soo baxay magaalada Beledweyne, iskuul lagu magacaabo Iskuulka Horseed. Jaamacadda baajkeeda waxaan ka qaatay Jaamacadda Banaadir ee ku taala magaalada Muqdisho. Takhasuskayga daweynta iyo qalliimada xanuunada ku dhaca indhaha waxaan ka sameeyey isbitaalka Digfeer iyo sidoo kale isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee loo yaqaano Beyoğlu. Labadaas isbitaal waxay hoos tagaan jaamacad loo yaqaano Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo loo soo gaabiyo SBU ama Sağlık Bilimleri University. Haddana waxaan ka howlgalaa isbitaalka Jaziira ee ku yaala agagaarka isgoyska Florence.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaa marti noogu ah Doctor Ibraahim Cabdi Keenaan. Waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha iyo qaalimadooda, islamarkaana hadda ka howlgala isbitaalka Jaziira Hosbital. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu ku lafaguri doonaa cudurka conjunctivitiska ama daafka ku dhaca indhaha. Ugu horeyn, doctore, waa maxay conjunctivitis ama daafka ku dhaca indhaha?
Waa mahadsantahay Bahja. Xanuunkan loo yaqaana conjunctivitiska ama caabuqa ku dhaca baarasha indhaha iyo xuubka dahaara ee qeybta cadda indhaha waa xanuun koobaya xanuuno badan oo isu tegay. Waxaa jira xuub dahaara qeybta cad ee indhaha iyo sidoo kale baarasha qeybteeda hoose. Yani xuubkaas markuu sameeyo caabuq ayaa Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa daaf, inkastoo Soomaalida ay si gaara ugu yaqaaniin midka wata fiishka ama qoyaanka.
Doctore, maadaama inoo sheegtay daafka inuu yahay caabuq ku dhaca indhaha, ma jiraan noocyo ama types loo qaybiyo?
Haa, dabcan waa uu leeyahay nuucyo. Waxaa ugu badan saddex nuuc: nuuc loo yaqaano xasaasiyad, iyo nuuc ay keento jeermiska loo yaqaano bacteriyada, iyo nuuc uu keeno jeermiska loo yaqaano viruska. Saddexdaas nuuc ayuu leeyahay marka loo fiiriyo waxyaabaha sababay.
Doctor, maadaama noo sheegtay daafka ilaa iyo saddex nuuc inuu u kala baxo, mid allergy keena ama xasaasiyad iyo mid bacteria keena, ma jiraan saddexda nuuc causes iyo waxyaaba cause gareeya, mid walba sababahooda wata?
Aada u weyn. Waa kala qaadaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa nooca ay keento jeermiska ama bacteriyada. Yacni bacteria magacyo badan oo kala gedisan leh ayaa sababi kara noocan gaarka ah ay keento bacteriyada. Astaamaha ay leedahay waa looga gidin karaa ama waa looga saari karaa qeybaha kale ee conjunctivitiska ama qeybaha kale ee daafka. Inta badan nooca jeermiska uu keeno ama nooca bacteriyada, jeermiska bacteriyada ay keento, bukaanka wuxuu u yeelanayaa fiish badan ama qoyaan badan oo indhaha ka imaanayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa marka hore inay ku bilaabato hal il badanaa, mararka qaar labada indhood hal maray wada bilaaban kartaa. Sidoo kale il markay ku dhacda ay isha kale u gudbi kartaa. Marka noocaas bacteriyada haddii qoyaankaas la baaro oo shaybaar la geeyo ayaa la ogaan karaa nooca gaarka ee bacteriyada keentay. Laakiin isha marka laga fiiriyo Keliya waxaa laga yaabaa in calaamado muujinaya nuucan inuu yahay nuuca bakteriyada ah in lagu arko. Taasina waxaa garan kara dhakhtarka markaasi fiirinaya isha. Nuuca labaad oo ah nuuca ay keento viruska ayaa aada ugu badan oo ah waxa ugu badan ee sababa yani conjunctivitiska ama daafka. Nuucan viruska yani wuxuu leeyahay nuucyo badan oo kala gedisan sida bacteriyada oo kale. Astaamihiisa waa ka gedisan yahay astaamihii hore aan usoo xusnay ee bacteriyada, inkastoo aan gadaalna si fiican ugu sharxi doono mid walba astaantiisa. Inta badan isaga fiish badan isha ma keenayso. Taa bedelkeeda waxaa laga yaabaa in ilin badan iyo gaduud iyo iftiinkii qofka u dhibsado iyo waxyaabahaas ay keento. Nuuca saddexaad oo isagana aan yareen oo ah nuuca xasaasiyadda, inta badan lama yaqaan waxyaabaha sababa, balse waxaa la arkay yacni waxyaabo laga helo deegaanka qofku markaas uu ku nool yahay, ama haddii familkiisii ama qoyskiisii qof ka mid ah uu leeyahay xasaasiyad, in fir ahaan uu u heli karo oo uu u nugul yahay markaas inuu yeesho allergigii ama xasaasiyaddii. Marka labadaas arrin oo isbeegsaday ayaa u nugleyn kara qofkii inuu yeesho xasaasiyadda ama noocan keeni kara conjunctivitiska ama daafka.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay caabuqa ku dhaca indhaha ama daafka ilaa iyo saddex nooc in loo qeybiyo. Mid walbana waxay noo sheegtay waxyaabaha koosgaray iyo calaamadaha lagu arki karo qofka yani lasoo dirsada xanuunkaani. Ma jiraan keebaa, doctor, keebaa u badan dadka bulshada?
Waxaa ugu badan viruska, nooca viruska uu keenaa ugu badan. Allergiga sidoo kale aada u badan yahay, bacteriada ugu yar, inkastoo deegaanaash yani deegaanada ay ku kala gedisnaan karaan, haddana nooca ugu badan waa nooca viruska oo inta badan bukaanada noo yimaada oo noogu yimaada bukaan socodyada, inta badan calaamadaha ay la yimaadaan waxaa ku badan nooca viruska ku badan. Allergiga sidoo kale isagana aada u badan yahay, gaar ahaan ilmaha yararka uu aada ugu badan yahay nooca allergiga ah. Haddii aan marka ku laabto waxyaabaha sababay allergiga, waxaan niri lama yaqaano, laakiin siduu u dhacayaan rabaa inaan waxyar sharxo marka hore si astaamaha ay dadka si fiican ugu fahmaan. Qofka markii uu xasaasiyad qabo oo wax gaar ah xasaasiyad uu ku qabo, waxay noqon karaan waxyaabahaas wax jirka bannaanka ugu yimid, sida bustoo kale ama iftiinka badan oo kale, oo ah labada shay ee ugu badan ee sababta xasaasiyadda. Sidoo kale waxaa sababi kara qiica, waxaa sababi kara geedaha qaar ubaxyadooda, waxaa sababi kara xoolaha qaar duftooda, ayadana way sababi kartaa qofka inuu xasaasiyad ku yeesho. Waxyaabahaas marka waa waxyaaba inta badan jirka bannaanka ugu yimaada. Waxyaaba waxaa jira jirka gudihiisa in xasaasiyadda ay kasoo kacdo oo ay kasoo bilaabato sababi kara. Waxyaabahaas waxaa kow ka ah cuntooyinka qaar, sida dadka qaar waxaa xasaasiyadda ku kicin kara kalluunka, dadka qaar waxaa ku kicin kara ukunta, dadka qaar waxaa ku kicin kara yani digirta ama cambuulada Soomaalida qaar siday dhahaan. Yani dadka qaar waxaa ku kicin kara qudaarta qaar. Qofaa laga yaabaa inay basbaaska uu ku kiciyo, qofaa laga yaabaa inuu babanooyin keliya uu ku kiciyo. Marka isku mid maaha, dadku way kala gedisan yihiin. Marka shaygii qofkan uu ku qabay xasaasiyadda, xajiin ayaa af Soomaaliga lagu dhihi karaa. Shayga marka uu qofkan xajiinta ku qabay, waxyaabihii uu qofka ku qabay xasaasiyadda ama waxyaabihii qofka uu dhibayay markii uu la kulmo ama bannaanka ka yimaadaan, afka wax ka qaat, afka wuxuu ka qaatay oo jirkii sidaas uu u dhibsada ha ahaadaan, difaacii jirkeenna wuxuu isku dayaa inuu ka jawaabo, maadaama uu fahmayo waxaan inay wax cadow jirka soo gala ay yihiin. Xuubka oo inta badan xanuunkani ku dhaca, xidido badana ku jira ka hooseeya. Xididadaas badan waxay sameynayaan inay weynaadaan si difaacii jirka meesha loo keeno oo badana dhiigga la socdo. Sidaasi ayay ishii u gaduudanaysaa oo xididadii isha qayb ahaan, gaar ahaan qaybtan cad ka muuqday, aada usoo weynaanayaan. Sidoo kale sidaasi markay xididada u weynaadaan, biyo badan ayay soo beerdaraynayaan oo xuubkii hoostiisa soo galaayo. Sidaas darteed qofku wuxuu yeelanayaa barar, yani maqaarkan kore ee isha iyo sidoo kale barar gudaha ah ayuu yeelanayaa. Difaaca waxaa ku jira unugyada qaar oo keeni kara cuncun. Qofka waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu cuncun dareemo. Ilin badana laga yaabaa in isha ay keento, maadaama ishii ay wax ku soo kordheen oo xididada ay weynaadeen oo barar uu yimid. Waxaa laga yaabaa isha inay isleedahay qashina ku jira, Isha ee ka nadiifi. Sidaas darteed ilin badanaa lasoo deynayaa. Qofkii waxaa laga yaabaa sidoo kale inuu iftiinka dhibsado oo ishii ay soo xirmato, oo dadka qaar ay yidhaahdaan, "Ishaada waa yaraatay, maxaa ku dhacay?" Sidaasna uu qofka ugu maleeya ilintan badan ee socotay inay isha yaraysay, taasoo aan ahayn sax. Badanaa ilinta waxay ka timaadaa isha banaankeeda, wax badanna kama bedesho ilin badan hadday ka timaado ishaada shaybka ama muuqaalka kuuska isha. Marka qofka calaamadahaasi inuu yeesho waxay ka yimaadeen jawaab celintii uu jirka ka sameeyey waxyaabihii soo galay isha si uu isaga difaaco. Qofka marka wuxuu la dhibtoonaya oo calaamadahan ilinta badan iyo gaduudka iyo cuncunka iyo u yeelanayo waa yacni difaacii jirkeenna jawaab celintii uu ka sameeyey waxyaabihii xasaasiyadda uu ku qabay qofka.
Doctor, maadaama noo sheegtay caabuq ku dhaca ama daafka indhaha ilaa iyo saddex nooc in loo qaybiyo, caabuqan ama daafka indhaha qofka ku dhacayo malis qaadsiin karaa?
Waa su-aal muhiim ah. Xanuunada qaarna waa lis qaadsiiyaa, qaarna fir ahaana loo kala dhaxlaa. Daafka nooca allergiga oo xasaasiyadda ah laisma qaadsiiyo, oo qof qaba haddii ishiisa aan taabto ama dhecaan ishiisa ka yimid wax ay taabteen aan taabto, inta badan ma qaadayo qofka oo kama qaadayo. Laakiin haddii qofkaasi ehelkiisa uu leeyahay fir xasaasiyadeed oo laga yaabay hooyadiis ama aabihiis inuu yani inay xasaasiyad qabaan ama reerkiisa kale dad ka mid ay xasaasiyad qabaan, dadka kale waa ugu nugul yahay oo waxaa laga yaabaa inuu xasaasiyad yeesho. Laakiin xanuun yani istaabasho ama sida yani corono kale ama sida hergabka oo kale sidaas u faafaya ma aha. Laakiin nooca jeermiska uu keeno, jeermiska ha ahaado bacteria ama virus ha ahaado, waa la isqaadsiiyaa, aadaa laisu qaadsiiyaa. Weliba viruska aada u faafaa oo isqaadsiintiisa waa deg deg badan tahay oo aada u faafaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dadka kala qaadsiiyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa isaga naftiisa xitaa in labadiis indhood ay isqaadsiiyaan, oo haddii ishan ay ku dhacdo isha kale ay qaadsiiso. Sidaas darteed waxaa lagula taliyaa qofka in tiishka ama marooyinka uu u isticmaala ishaasi bugta uusan isha kale ku tirin, si aysan u qaadsiinin isha kale.
Maadaama doctor noo sheegtay in daafka la isqaadsiin karo qaybta bakteeriyada, qaab noocee la isku qaadsiin karaa? Ma qofka oo yani cudurka qaba, haddii qof ka bad qaba xanuunkan uu isha qofka kala taabto, wuu ku qaadsiin karaa? Qaab noocee u qaadsiin karaa?
Noocaasi jeermiska inta badan waxaa laisu qaadsiiyaa taabashada, sidaa sheegtay. Dhacaanka ama qoyaanka qofkaas ishiisa ka imaanaya haddii uu qofkii gaaro, siyaabo kala gedisan uu ku gaari karaa. Qofka isaga ha doonto oo gacantiisa ha ku taabto, ama qofkii oo ishiisii bugta shay uu taabsiiyey ama tiish uu taabsiiyey ama gacantiisa uu taabsiiyey qofkii kale ha gaarto, oo salaanta ay ka mid tahay, sidaas ayuu ku gudbi karaa. Oo si toosa haddii qofkii qoyaankii ama dhacaankii isha ka imaanayay oo viruskii ama bacteriyadii laga yaaba inay ku jirto, ayaa laga yaabaa qofkii in ay sidaas ku gaarto oo gacantii qofka ay gaarsiiso ama shay uu taabtay uu ku gaaro sidaas.
Haddaba doctor, ma jiraan family history wax la dhaho ama dhaxal? Haddii oo familka qayb kamida ay qabaan xanuunkan daafka ama farac ka farac haddii ay qabi jireen, ma laga yaabaa familka qayb kamida in ay xanuunkan la ildarnaadaan?
Waa su-aal muhiim ah. Xasaasiyadda sidaan hadalkeena hore ugu soo sheegnay waa fir ama waa famil ahaan. Haddii qofkan reerkiisa ay xasaasiyad qabaan, dadka kale waa ugu nugul yahay, oo waxaa laga yaabaa haddii qofkan aabihiis ama awowgiis ama walaalihiis ama ilma adeeradiis ama ilma abtiyadiis ay qabaan, in isagana u nugul yahay inuu xasaasiyad yeesho. Marka waa lagu kala fir ahaan waa laisu soo gudbiyaa. Waxaa jira nooc ka mid ah xasaasiyadda oo caruurta ku dhacda badana, gaar ahaan wiilasha ay ku badan tahay, gaar ahaan caruurta 5 sano ilaa 18 sano udhexaysa ayay ku dhacdaa. Waa nooc ka mid ah xasaasiyadda. Xasaasiyadda midna waa mid waqti walba imaan karta, midna waa mid waqtiyo gaar ah ku xadidan. Midda waqtiyada gaarka ah ku xadidan inta badan waxaa keena oo sababa oo kiciya geedaha qaar ubaxyada ay bixiyaan. Badanaa waxaa la arkaa xilliyada ubaxyada ay baxaan, sida jiilaalka bilowgiisa oo kale ama xagaaga oo kale. Geedaha xilliyada ay ubaxyada bixiyaan ayaa laga yaabaa keliya qofka inuu xasaasiyadda yeesho. Midna waa mid waqti walba soconayso, oo haddii qofkii waxyaabihii xasaasiyadda ku kicinayay uu la kulmo, isla markaas uu qaadi karo. Nuucan marka hadda aan sheegayay ee caruurta badanaa ku dhacda.
Soomaalida waxay u yaqaaniin magac caafimaad ahaan aan sax ahayn oo qaldan, oo waxay u yaqaaniin trachoma ayay dhahaan. Waa nooc ka mid ah xasaasiyadda oo caruurta ku dhacda. Ubadkii indhihiisa aaday u gaduudanayaan. Isha qeybta madow dhinacyadeeda waxaa laga yaabaa nabro cadcad inay kasoo baxaan. Labada indhood isku siya u saameysaa. Taasi marka oo Soomaalida nasiib darrada magacaas qaldan ay u barteen oo ah tarakoomada, yani afka qalaad waxaa lagu yaqaanaa vernal conjunctivitis aa la dhahaa. Trachomana waa nooc ka mid ah yani bacteriyada keenta daafkan. Marka tarakoomada waa bacteria oo waa gaar, xanuun gaar ahoo ku dhaco waaye, oo si gaara gooni ka ah midkan hadda aan sharxayno. Inta badan Soomaaliya aad uu ugu yar yahay. Waxaa laga helaa waddamadan Africa jaarka nala ah sida Ethiopia iyo Kenya. Inta badanna wuxuu la socdaa nadaafad darrada. Marka maadaama annaga nahay dad muslimiin ah oo inta badan wejigooda dhaqa oo yani shanta waqti weyse qaata, aad uu nooga yaryahay xanuunkan tarakoomada. Laakiin waddamada kale deriskeenna ah ama meelaha hygiene-kooda ama yani nadaafadooda ay iska yar tahay ayuu common ku yahay ama uu ku badan yahay. Marka nuucan oo Soomaalida ay magacaas qaldan ay u barteen oo vernal keratoconjunctivitis loo yaqaano, laakiin tarakoomada Soomaalida dhexdeeda caanka uga ah, badanaa wuxuu ku dhacaa caruurta u dhexaysa da'dooda 5 ilaa 18 sano. Ka yar waa ku dhici karaa, oo ilmaha waxaa jira ayagoo sanad ama 2 sano ama 3 sano jira ku bilaabanaya, laakiin ma badna kaasi. Marka kaasi waaye nooca ugu dhibka badan oo indho la-aanta keeni kara oo xasaasiyadda ka midka ah. Dadkana loo baahan yahay inay si fiican u bartaan. Waxyaabaha hadda aan soo sharaxnay ee kiciya xasaasiyadda ayaa inta badan kaasi sababa. Waxaa la rabaa marka haddii bukaankii ama wiilkii ama gabadhii ay leedahay xasaasiyadda noocana ee Soomaalida magacaas qaldan ay ku taqaana ee tarakoomada ah, daawada ugu fiican waxay tahay in waxyaabihii kicinaya ee haddeer aan soo sharaxnay la barto, lagana fogeeyo. Waxaa sidoo kale dhibaato xoogan u geysta dadka qaba noocaasi xasaasiyadda ah maraamarka badan ee maraamarayaan indhahooda. Sidoo kale maraamarkana waa in looga digaa, sababtoo ay dhibaatooyin badan oo aan gadaal ka xusi doono oo waxyaabaha dhibaatooyinka ay ku sababaan xasaasiyadda indhaha ayaan ku sharxi doonaa. Marka waa in looga digaa waalidiinta iyo dhammaan carruurta Soomaaliyeed.
Doctor, maadaama tahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha iyo qalimadooda, sidoo kale waxaa ka dhawaajisa tarakoomada inta badan inay ku badan yihiin Afrikada. Maadaama dhakhtar taa hadda, imise kiis camal ayaa la kulantay?
Dabcan intaan shaqaynaya aniga kaysas badan ma arkin oo trachoma ah. Laba kiis ka badan ma xasuusto. Marka aaday u yar tahay Soomaaliya, aaday ugu yar tahay xilligan hadda la joogo.
Haddaba doctor, yaa khatar ugu jira xanuunka ama cudurka daafka ama conjunctiva?
Xanuunkani daafka ama conjunctivitiska waxaa halis ugu jira qof walbo ama da' walbo, yani da' walbo ayuu ku iman karaa. Da' u gaar ah oo la leeyahay dadkaasa u nugul ma jiraan. Keliya noocan loo yaqaano vernal keratoconjunctivitiska oo Soomaalidana magacaas qaldan tarakoomada u yaqaanin ayaa waxaa halis ugu jira da'da aan sheegnay oo ah 5 sano ilaa 18 sano. 18 sano wixii ka dambeeya inta badan iskiis ayuu tartiib tartiib ugu baaba'aa, inkastoo dadka qaar uu la gaari karo 20 ilaa 25. Mararka qaar markii qofka uu weynaado laga yaabo inuu kusoo laabto, laakiin 18 wixii ka dambeeya inta badan tartiib tartiib ayuu usii baaba'aa. Marka qof walbo ayaa u nugul xanuunkan daafka, ha ahaado nuucii allergiga ama xasaasiyadda, ha ahaado kii uu keenay viruska, ha ahaado kii uu keenay bacteriyada. Marka qof walba iyo da' walba ku dhici karaa. Ilmaha qaar xitaa way la dhalan karaan. Marka da' u gaar ah oo xanuunkan uu ku dhaca ma jirto.
Doctor, si guud ah calaamadaha inta badan lagu arki karo dadka qaba xanuunkan daafka waa maxay?
Calaamadaha ugu badan ee lagu arka xanuunka daafka, inta badan calaamado ka wada dhexeeya jira. Calaamadaha ka wada dhexeeya waxaa waaye, waxaa ka mid ah gaduudka, waa wada leeyihiin oo isha inay wada gaduudato. Sidoo kale isha inay ilin badan keento waa calaamada ka wada dhexeeyo. Calaamadaha ka wada dhexeeya sidoo kale waxaa qayb ka ah ilinta badan, qofka in ishiisii ilin badan ay yeelato. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka inuu dareemo indhihii inay qoryo qoryo ama wax inay ka mudmudayaan. Gaar ahaan qoryo qoryaha waxaa inta badan laba mar ayuu inta badan qofka calaamadaas yeeshaa. Waa markii xasaasiyadda ay ka saameyso baarka kore ee indhaha. Baarka kore waxaa ku samaysma nabro yar yar ama bocollo yar yar ah, kuwaasoo laga yaabo qofka markuu Libiqsanayo ama markuu nibirsanayo inay madowga xogaan. Haddii marka qofka uu ku yeesho baarka kore hoostiisa, yani kuuskuusyadaas yaryarka ah, waxaa laga yaabaa inuu dareemo in indhihiisa qoryo qoryo ama in ciid lagu shubay inuu dareemaa laga yaabaa. Sidoo kale nooca viruska ah, nooca ugu badan ee sababa daafka ee viruska waxaa loo yaqaanaa adenoviral. Wuxuu la mid yahay hergebka kuwa sababa. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa marka hore inuu hergeb, calaamada hergeb uu yeesho, markaas kadib ay il gaduudato. Calaamadaha uu yeelan karo waa intaan hadda soo xusnay oo ah gaduudkii, ilin badan, sidoo kale in uu dareemo in ciid lagu shubay ishiisa ama qoryo qoryo uu ka dareemo, isha inay yaraato, inuu iftiinka dhibsado, in qoyaan aan badnin uu yeesho. Kaasi inta badan wuxuu u gaar yahay viruska oo commonka ah ama caanka ah ee Soomaalida inta Soomaali keliya maahan, adduunka o dhan caanka ka ah, mararka qaarna iskiis u bogsan kara, dhibaato badan aan ka tegin. Nooca bacteriyada ay sababto ama nooca jeermiska bacteriyada uu sababo, calaamadaha aan soo sheegnay waxaa u dheer qofkii in subaxdii markuu kasoo kacayo uu yeesho fiish badan oo ishii isku dhegan tahay oo in biyo uu ku nadiifiyo maahan aan si kale u fuqeynin. Marka fiishkaas haddii qofku uu ishiisa ku arko fiish badan, waxa ugu horeeya oo laga shakinayo waxaa waaye inta badan ay tahay bacteriyada. Kuwan kale inta badan fiish badan ma keenaan. Xasaasiyadoo kale laga yaabaa inay keento yani fiish yar, laakiin aan sida kan bacteriyadoo kale aan u badnayn, laakiin jiidjiidmaya oo nadiif ah oo kan bacteriyada siday yani u caddahay oo kale aan u caddeen. Marka calaamadahaasay inta badan wada leeyihiin.
Doctor, sidee looga hortagi karaa xanuunkan daafka?
Yani waxyaabaha qaar kahortagooda waa suuragal, waxyaabaha qaarna kahortagooda suuragal maahan. Haddii aad aragto qof qabo daaf oo ishiisa ay gaduudan tahay, waxaa wanaagsan inaad ka dhowrsato. Sidoo kale qofka daafka qaba waxaa wanaagsan isaga naftigiisa inuu ilaaliyo dadka kale, oo haddii ishiisa ay gaduudan tahay salaantoo kale uu yareeyo oo kor kaliya qofka uu ka salaamo oo yani gacanqaadka uu yareeyo, gacmihiisa uu mar walba nadiifiyo, ishiisa sidoo kale ama wejigiisa uu mar walba nadiifiyo, tiishka ama marada uu ishaas ku tiray uusan isha kale ku tirin. Sidoo kale inaan lala wadaagin waxyaabaha yani faafin kara oo ay ka mid tahay barkinta uu markaas ku jiifanayo kale, ama shukumaanka ama marada uu u isticmaalayo inuu wejigiisa ku nadiifiyo kale. Marka waxyaabahaas qaababkaas ayuu ku gudbi karaa kuna faafi karaa. Marka waa inuu qofka ka taxadaraa inuu sidaas u gudbiyo. Nooca allergiga waxaa laisaga ilaalin karaa qofka in uu kiciyo, qofka inuu barto waxyaabaha ku kiciya xasaasiyadda, isla markaasna uu barto. Waxa ugu badan ee kiciya xasaasiyadda indhaha waa iftiinka iyo yani dabeesha ama busta ama habaaska. Marka qofku waa inuu ka gaashaantaa, waa inuu xilliyada dabeesha badan ay jirto ama xilliyada qoraxda badan ay jirto, waa inuu qofkii ookiyaalo solar ah ama ookiyaalaha cadceedda uu qaato. Ilmaha yaryarka ah, gaar ahaan caruurta qaba nuuca allergiga aan kusoo sheegnay, vernal keratoconjunctivitiska, Soomaalidana ay u taqaano magaca qaldan ee tarakoomada, asagana waa in mar walba loo xiraa koofid aan hore usoo taagan si qoraxda ay har ugu noqoto, ookiyaalo solarkana in loo xiro. Waxaa sidoo kale muhiim ah qofka inuu barto waxyaabaha ku kicinayo, isla markaasna uu ka fogaado, sida raashinada qaar, ukuntii, malaagii, digirtii, qudaarta ku kicinaysay. Sidoo kale inta badan dadka qaba xasaasiyadda indhaha waxaa la socda xasaasiyadda jirka kale, sida xasaasiyadda maqaarka iyo xasaasiyadda samboorka. Haddii marka qofkii uu qabo waxyaabahaas kale, samboor haddii uu qabo kale, waxyaabaha kaloo ku kicin kara waxaa ka mid ah carafta, in carafta uu ka fogaado ayadana qeybay ka tahay. Waxyaabaha u dhuunta dadka oo inta badan kiciya xasaasiyadda indhaha, gaar ahaan nooca la xiriira xasaasiyadda ama samboorka, yani xasaasiyadda nooca samboorka, waa marada lagu jiifto ama firaashka iyo foodariga barkinta ay ku jirto. Marka foodariga iyo firaashka uu qofka ku jiifanayo waxaa laga yaabaa caawo dhan inuu dul jiifo. Haddii lagu dhaqay waxyaaba carfaya sida saabuun carfayso ama shaamba carfayso ama ooma carfayso, waxaa laga yaabaa qofka subaxdii markuu kasoo kacayo inuu soo kaco isagoo cabursan, indhihii ay gaduudan yihiin. Marka ma oga qofka xagee lagaa daaray. Waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo kow xalay maxaa cuntay. Waxaa laga yaabaa inuu cunto caadi iska cunay, laakiin waxaa laga yaabaa dhibka inuu ugu yimid waxyaabahan carfaya ee caawo dhan uu jiidayay. Marka qofka waxaa lagula taliyaa haddii uu samboor qabo ama xasaasiyadda nooca samboorka la socda uu qabo in firaashka Iyo foodariga barkintiisa uusan ku dhaqin waxyaabaha carfaaya. Taa beddelkeeda biyo kulul ayuu ku dhaqi karaa. Insha Allah haddii uu sidaas sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu isbeddel fiican dareemo.
Doctor, maadaama tahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha, kiisaska ugu badana aragtay yaa u badan da-dee?
Sidaan hore usoo sheegay, yani xanuunkan oo conjunctivitiska loo yaqaano ama daafka da' gaare ma laha, da' kastoo ku dhici karaa. Nuuca aan cayinay ee Soomaalida trachoma magacaas qaldan u taqaano ayaan sheegnay inuu da'daas gaarka ah oo 5 sano jir ilaa 18 sano jir uu ku badan yahay, inkastoo ka horna la arki karo, kadibna la arki karo, laakiin inta kale waa loo wada nugul yahay. Yani allergiga noocyadiisa kale da' kastuu ku dhici karaa, viruska da' kastuu ku dhici karaa, bacteriyada sidoo kale da' kastuu ku dhici karaa. Marka da' u gaara ama qolo u gaara ho laleeyahay qoladaas u nugul mar walba ku dhici karaa ma jirto.
Doctor, ugu dambeyn waxaynu isla soo gaarna guntiyo gabagabada barnaamijka. Haddaba sidee loo daaweyn karaa xanuunkan daafka?
Intaanan daawada u gudbin, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyar dhibaatooyinka uu geysan karo xanuunkan, gaar ahaan xasaasiyadda nuucan tarakoomada Soomaalida ay u taqaano, vernalka magaciisa saxda ay tahay. Inta badan caruurtaasi xasaasiyaddooda waa daran tahay, inkastoo ayaga ay sii kala gedisan yihiin, aaday u daran tahay. Xasaasiyaddaas waxay sababtaa in baarasha indhaha hoostooda ay nabro waaweyn ku samaysmaan. Nabrahaasi waxay xogi karaan madowga isha, oo ah halka aragtida isha laga yani iftiinka uu ka gudbo oo aragtida isha ay ka timaado. Haddii marka halkaasi uu xogo, waxaa ka dhasha nabar. Nabarkaasi infection uu qaadi karaa. Infection markuu qaado, raysashadiisa wuxuu ku raysan karaa haar ama qolof iyo xidaduu ku raysan karaa. Taasi marka waxay carqalad gelinaysaa aragtidii qofka, oo waxaa laga yaabaa qofka inuusan yani ishii araggeeda inuu sidaas ku waayaa suuragal leh, maadaama madowgii la rabay sida muraayad inuu nadiif u ahaado uu nabar yeeshay, isla markaasna uu ku raystay haar iyo xidado. Dhibaatooyinka sidoo kale ay keeni karaan xasaasiyadda waxaa ka mid ah qofkii maadaama indhihiisa markay cuncunaan uu aada u xogaayo, nuucan tarakoomada Soomaalida ay u taqaano, magacaas khaldan vernalka magaciisa saxdana uu yahay, qofkii maadaama uu aada indhihiisa u xogaayo, xogiddaas indhaha uu xogaayo wuxuu gaarsiin karaa yani jug ayay indhihii gaarsiin kartaa, taasoo sababi karta inay indhihiisa caadi yeeshaan. Sidoo kale xasaasiyadda waxaa loo isticmaalaa daawooyin mararka qaar keeni kara caadka. Marka maadaama qofka mar walba xasaasiyadda uu yeelanayo, waxaa laga yaabaa inuu daawo iska isticmaalo, ha ahaado mid dhakhtar uu soo qoray ama mid jeebkiisa uu kasoo gatay ahaato. Daawooyinkaas marka waxay sababi karaan in indhihiisa ay caad yeeshaan oo aragtidii sidaas ay ku dhibaatowdo. Sidoo kale biyi indhihii ku furi karaan. Marka dhibaatooyinkaas ayay keeni kartaa oo xagga aragga marka loo fiiriyo ayay keeni kartaa. Markaan u gudubno marka daawadii xanuunka, sidaan soo sheegnay waa saddex nooc oo kala gedisan. Mid walbo daawo gaara ayuu leeyahay. Runtii dhakhtarka ayaa kala saari kara oo dhihi kara yani xanuunka ishaada waa daafka noocaasa, yani waa nuucii bacteriyada ama waa nuucii viruska ama waa nuucii allergiga. Marka mid walbana waxay leedahay, wuxuu leeyahay daawo u gaar ah. Tusaale ahaan tan bacteriyadoo kale, nadiifin oo isha la nadiifinayo iyo daawo qalajiya oo goojooyina la siiyaa. Dhakhtarkaana go'aaminayo daawadaas iyo daawadaas qaado dhahaya bukaankii, isagaana fiirinayo, go'aanka gaarayo. Nuuca viruska.
Nadiifinta, doctore, qaab cenkee ayaa loo nadiifin karaa? Inkastoo Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin subaxi aroortii qofka markuu soo toosoo kale biyo la qandiciyo kale oo faashadii waxyaabahaas loo isticmaalo in isha la marmariyo.
Nadiifinta indhaha, haddeer adduunka waxaa jira shaambooyin loo soo saaray oo lagu nadiifiyo. Nasiib daro dalkeen aan weli kuma arkin. Waxaa laakiin la samayn karaa shaambadan loo yaqaana baby shaambada, caruurta yaryarka ee looga qabeeyo ee sedka caruurta lagu keeno, inta badan hooyooyinku ay yaqaanin. Baby shaambadaas iyo biyo yaroo qandiir ah ayaa la isku qasaa, faashad ama maro nadiif ah lasoo qaataa oo lagu nadiifiyaa. Taasi waa lagu nadiifin karaa. Sidoo kale waxaa lagu nadiifin karaa oo aan dhibaato isha u gaarsiinaynin biyaha shaaha oo bilaa sokor ah, biyaha shaaha caleynta caadiga ah oo sokor la'aan ah oo yaro qandiir ah, ayadana waa lagu nadiifin karaa. Marka labadaas shay ayaa ugu wanaagsan waxa lagu nadiifiyo.
Doctor, ugu dambeyn, haddii waxaa noo sheegtay daawooyinkii iyo mid walba wax loogu daaweeyo daafka, haddii aanan la daaweyn, laga yaaba qofka inuu isbitaal ama goob caafimaad oonan u dhoweyn, laga yaabaa meel oo tuulo ama baadiyaho kale qofka inuu ku nool yahay. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan qofkan care aanan loo sameynin ama aanan laga daaweynin xanuunkan daafka, dhibaatooyinka ka dhalan kara maxay tahay?
Dhibaatooyin badanaa ka dhalan kara. Yani inta badan daafku wuxuu ku dhacaa xuubka saaran qeybta cad ee isha. Mararka qaar haddii qofkii uusan daawo helin, tusaale ahaan noocii Soomaalida ay u taqaani magaca qaldan ee tarakoomada ee nabarka ku sababaya madowga hore ee isha, haddii aan la daaweynin nabarkaasi wuxuu keeni karaa in nabarkaasi uu raysto, isla markaasna madowgii hore ee isha oo ugu taga haar iyo xidado, taasoo carqaladeyn karta araggii qofka. Maraamarka badan ee uu qofka u geysanaya sidoo kale waxay sababi kartaa indhihiisa inay caad ku samaysmaan. Waxay kaloo sababi kartaa madowga hore ee isha in qaradiisa ay khafiif noqoto oo xanuun loo yaqaano keratoconus u yimaado. Xanuunkaasi oo ugu dambeyntii laga yaabo qofka inuu ku qasbanaado in madowga hore ee isha la bedelo oo madow kale oo qof dhintay madowgiisa loo saaro si ishay arag u yeelato ee gaarsiin kara. Marka waxaa aad loogala taliyaa dadka qaba xasaasiyadda inaysan indhahooda maraamarin. Taas beddelkeeda, markay indhaha ay cuncunaan, waxaa wanaagsan qofka in biyo qabooban maro baati ah inuu geliyo, ka soo saaro, majuujiyo qabowgii uu sidaas indhihii u saarsaaro, ama baraf caadi ah inuu maradii ku duubo in uu sidaas u saarsaaro, qabowga u fiican. Sidaasaa lagula taliyaa. Marka dhibaatadaas ayuu dhibaatooyinkaas ayuu geysan karaa haddii aan la daaweynin. Sidoo kale nooca tarakoomada saxda ah ee bacteriyada ay keenaysay dhibaato badan ay indhaha u geysataa, oo waxay sababtaa in madowga hore uu haar isu bedelo. Baarasha hoosteeda, yani baarkan xuub yaroo khafiifa ku jira hoostiisa, xuubkaas khafiifka ah in uu caabuq sameeyo isla markaana uu isku raysto, ayadana waa xaalad dhib badan. Marka haddii aan la daaweynin dhibaatooyin ayay keeni karaan. Nooca viruska inta badan iskiis ayuu iskaga bogsadaa, laakiin waxaa jira mararka qaar wuxuu sababi karaa in madowga hore uu nabar ku samaysmo, nabarkaasoo laga yaaba isagana inuu dhibaato arag la'aana keeni karo. Marka dhibaato ayay leedahay haddii aan la daaweynin noocyada gaarka waxyaabaha yani xasaas yani noocyada gaarka ah oo ay sababaan waxyaabahan kala gedisan ee keeni kara daafka.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay qofka inuu isticmaali karo biyo qabow ama baraf oo kale, laakiin Soomaalida hore waxay caado u lahaayeen daafka iyo waxyaabahaas oo kale inay u isticmaalaan biyo qandac oo kale oo cusbo iyo waxyaabahaas lagu daray. Ka caafimaad ahaan qofka ma waxaad leedahay waxa uu roon biyo oo qabow oo baraf leh?
Waa sax, markii biyo kulul haddeerba annaga waa soo sheegnay biyo qandiira iyo baby shampoo in lagu nadiifiyo isha waa goormee, laakiin waa daafka nooca jeermiska uu keenay. Waa isha markay fiish leedahay, markay wasaq leedahay, markaas waa wax looga nadiifinayo biyaha qandiirka ah iyo baby shaambada ama caleynta shaaha biyaheeda oo bilaa sokor ah. Laakiin xasaasiyadda waa gaar, ayada xasaasiyadda qabowga u fiican. Marka nooca aan dhahayno waa in qofka yani mara uu baraf ku duubo ama biyo qabooban uu maro geliyo isla markaasna u saasaaro, waa nooca xasaasiyadda. Gaar ahaan nooca inta badan xasaasiyadda cuncunka badan leh waa noocan Soomaalida tarkoomada ay tiraahdo magaca qaldan ee vernalka loo yaqaano magaciisa saxda ah. Marka nooca aan dhahayno waa in maro qaboban ama biyo qaboban yani ama baraf maro in lagu duubay la sasaara, waa noocaas xasaasiyadda ah. Noocaas ayuu yani u yahay bogsiimo iyo yani ugu fiican yahay.
Ugu dambeyn daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka caafimaadka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Doctor, adoo ka faa'iideysanayo fursadda ay ku siisay Rays TV, taladaada aad u jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku taxan barnaamijka caafimaadka, taladaada waa maxay?
Taladeedu guud waxay tahay il kastoo gaduudata laguma daaweeyo boomaatada tetracyclinta. Soomaalida waxay dhaqan u leeyihiin haddii isha ay gaduudato ama daaf ay yeelato, isla markii farmashiga ugu soo dhawo in laga soo qabto tetracycline. Marka il kastoo gaduudato tetracycline daawo ma ahan. Isha hadday gaduudato, xanuuno badan oo kala gedisan ayaa sababi kara isha inay gaduudato. Qayb ka mid a waa qaybta aan maanta ka hadalnay. Qaybo badan oo waxaa jira oo isha ku dhaca oo gaduudka hadda calaamadaha aan sheegnay yeelan kara. Dhakhtarka ayaa kala saari kara oo ogaan kara xanuunka saxda ah ee ishaada hayo. Marka hadday il ku gaduudato, Dhakhtarka kugu dhow ee indhaha waa inaad booqataa. Xasaasiyadda oo qeyb ka mid ah qeybaha aan ka hadlayna maanta oo keeni karta daafka ama conjunctivitiska, waxaa laga yaabaa qofka inuu is yiraahdo maadaama aysan daawo lahayn oo daawooyinka la siinayo iska kaalmaata ay tahay, oo beri ka maalin qofka haddii wix uu la kulmay meeshiisa ay kasoo bilaabanayso, maxaa ku jaban haddii aan dhakhtarkii markaan taga daawada uu iisoo qoray markay igu kacdaba inaan farmashka iska aado, daawada iska soo gato? Laba sabab darteed qofka lagulama taliyo in daawadii uu iska soo gato. Number one, ishaan gaduudatay, yani xanuunkii hore ama xasaasiyaddii hore dhakhtarka uu kaa daaweeyey miya mase ma aha, lama oga, qofna ma ogaan karo. Waxaa laga yaabaa inuu xanuun kale yahay, waa suuragal. Inuu isaga yahay waa suuragal. Yaa ku kala caddaynaya? Ma jirto. Haddii markaad iska baxdo oo aad daawo iska soo gadato, waxaa laga yaabaa xanuunka ishaan haya daawadan aad usoo gadata inay ugu daran tahayba, inay ugu daran tahay oo dhibaato kale ay u keenayso. Marka qofka maaha inuu iska soo gato daawo xasaasiyad uu iska isticmaalo. Sidoo kale daawooyinka xasaasiyadda haddii waqti badan la qaato, qaar badan oo kamid ah dhibaatay keenaan, indhaha caadi u keenaan, biyay ku furaan. Dhakhtarka markuu qoraayo waa miisaamaa dhibaatada ka imaanayso iyo faa'iidada laga helayo, isku miisaamaa, miisaankaasuu ku qoraa. Qaab gaar ah oo loo qaataa jirta. Waa lasoo yareereeyaa markii bukaanka laga joojinayo, hal mar lama wada joojiyo. Marka yani maadaama qofkan uusan dhakhtar usoo qorin oo farmashiga iska soo kasoo gadanayo, siduu raba laga yaaba inuu isaga isticmaalo, laakiin waa inuu dhakhtar tagaa qofka, isla markaasna dhakhtarka u go'aamiyo sida uu isticmaalayo, xilliga la joojinayo iyo waxaas oo dhan. Maxaa yeelay dad badan oo waxaa noo yimaada oo daawooyinka xasaasiyadda iska qaata, haba ugu darnaadaan dadka samboorka iyo waxaas qaba. Waxay aad u qaataan kaniiniyadan laisku yaqaana steroidka oo Soomaalida qaar ay beriiska u taqaanaa, ama dexamethasone ha ahaado ama prednisolone ha ahaado, oo laga yaabo qofka inuu iska qaadanayo mar walba xasaasiyad uu dareemo iska qaadanayo. Kaniiniyadaasi oo xasaasiyadda inta badan loo qaato waxay keeni karaan xanuuno badan oo jirka ku dhaca, oo ay ka mid tahay caadka indhaha ku dhaca. Bukaano badanaa noogu yimaada xarumaha caafimaadka oo yani daawooyinkaas ay qaadanayeen waqti dheer ku sababay in ay indhahooda caad yeeshaan, biya indhaha uu ku furi karaa. Sidoo kale guud ahaan jirka wuxuu ku keeni karaa xanuuno kala gedisan oo sokorta ay ka mid tahay, dhiigkarka ay ka mid tahay. Marka fariinta ugu dambeysa oo aan dadka la wadaagayo waxa waaye, il kastoo gaduudataa tetracycline daawo ma aha. Haddii il ay ku gaduudato, dhakhtarka kugu dhow ee indhaha u tag si loo ogaado xanuunka ishaada haya, isla markaasna daawo lagugu soo qoro. Marka farmashi halka aad ka aadi lahayd, halkaasaan taladeeda kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Doctor Ibraahim Cabdi Keenaan, waa dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhacayo indhaha iyo qalimadooda, islamarkaana ka howlgala isbitaalka Jaziira. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.